Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi waxa uu magacaabay dacwad ay usoo gudbiyeen guddida doorashooyinka Somaliland oo ka dhana xubin ka tirsan guddidaasi oo la yidhaahdo Cabdicasiis Xirsi Warsame, kaas oo ay ku eedeeyeen guddidu in aanay wax wada shaqayna la yeelan karin. Madaxweynaha Somaliland ayaa faray xubnahan inay baadhitaan ku sameeyaan dacwadda guddida doorashooyinka Somaliland ay kasoo gudbiyeen komishoneer Cabdicasiis Xirsi Warsame, sida ay Galaydh Media u xaqiijiyeen xubno ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Xubinta la dacweeyey ayaa xisbiga Wadani ku matesha guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana dhowaan isaga iyo xubinta xisbiga UCID ku matesha guddida doorashooyinka Somaliland ay ka hor yimaadeen go-aankii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku cayimeen jadwalka doorashooyinka Somaliland, jadwalkaasi oo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka hor yimaadeen, aakhirkiina sababay khilaaf weyn oo ugu dambeyn ay go-aan ka soo saareen guddida beesha Habar Jeclo, kuwaas oo hadda xal laga gaadhay. Guddida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ayaa waxay ka kooban yihiin 7 xubnood, kuwaas oo ka garnaqi doona islamarkaasna natiijo ka soo saari doona dacwaddaasi laga soo gudbiyey komishoneer Cabdicasiis Xirsi Warsame. Lamana oga natiijadu waxa ay noqon doonto. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxa ay yihiin: arrintani miyay sababi kartaa khilaaf cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland, mise xal ayaa laga gaadhi karaa?